Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararka dalka oo iska soo dabadhacaya ayaa halkan waxaan idinku soo baahin doonaa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin faahfaahsan oo markaasi la xidhiidha saameynta uu dunida ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe, kaasi oo sababay hoosu dhaca iyo isu socodka ganacsiga marka la eego caalamka, kororkiisa xaddaafka ah ee markaasi caymiska gaadiidka badda, taas oo markaa sababtay kororka ku yimi qiimaha shidaalka iyo maciishada dunida oo dhan. Wasiirku waxa uu xusay in kororka kharashaadka gaadiidka iyo soo dejinta alaabta uu si weyn uga qayb qaatay sicir bararka ka jira suuqyada dalka, maadaama dhaqaalaha Somaliland uu si weyn ugu xidhan yahay ganacsiga dibadda. Wasiirku waxa uu sheegay in dal ahaan arrintani ay ina saamaysay, shidaalka iyo maciishadiina ay kor u kaceen, taasoo markaa sababtay sicir barar si toos ah u saameeyey nolosha guud ee bulshada, gaar ahaan hoosu dhaca awoodda wax iibsiga ee muwaadiniinta. Wasiirku waxa uu sheegay in sababaha ugu waaweyn ee kororka ay ka mid yihiin isbedelada ka jira suuqyada caalamka ah, gaar ahaan dagaalka Bariga Dhexe, kaas oo sare u qaaday qiimaha shidaalka, islamarkaana si silsilad ah u saameeyey qiimaha badeecooyinka aasaasiga ah. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay in wasaaradda ganacsigu ay qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo sicir bararka oo ay ka mid yihiin kormeerka joogtada ah ee suuqyada, la socodka qiimaha shidaalka iyo maciishada daruuriga ah, iyo wadahadallada lala yeeshay ganacsatada dalka si loo ilaaliyo xasiloonida qiimaha shidaalka iyo badeecadaha. Haddaba markaynu arrimahaas sidaa usoo qaadano, hore ayaa waxaynu ogeyn in ay arrimihii lagu xakameynayey shidaalku si aanu xadhkaha u goosan oo ay markaasi ku cayintay qiimihii markii ugu horreysay ay soo bandhigtay xukuumaddu, haddana ay ka daba keentay qiimo kale oo kor u qaadaya oo iyada lafteedu ay kororkaasi qayb ka ahayd, oo noqonaysa tallaabooyinkii aan looga baran xukuumadihii hore oo ay xukuumaddani mar labaad ka qaaday qaybihii markaasi markaynu ka hadlayno buuggii iyo howlihii markaasi ka socday shirkii markaasi Ciisaha haadii iyo mayadii oo mar labaad soo noqotay oo kaga hadlaysa dhinaca shidaalka hoosu dhiciisa iyo xakameyntiisa iyo haddana kororkiisa oo iyadu markaasi horseed u ahayd. Arrintan ayaa noqonaysa arrin markaasi aan ilaa iyo hadda hawsheeda marka la eego dadku aanay si wanaagsan ugu baraarugsanayn, laakiin iman doonta ayaamaha foodaha inagu soo haya, taasoo aynu ka dareemi doonno in sixir bararkaasi ay noqdeen mid la xakameeyey ama uu noqdo mid xadhkaha goosta oo noqda mid jaantaan rogana. Warbaahinta Biji Media oo kule isma dhaafno, la soco baahinaya soo socda. Inkastoo macaawa wararka dalku ay soo burqanayaan oo aynu doonayno, haddii aad naga cusub tahay subscribe-ka inaad inoo socoto, like hakatiin, commentkana hoosta noogu dhaaf. La soco baahinaha kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media.